Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, maanta waxaanu wax ka taataaban doonnaa shaxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo xukunka inuu kusii joogo, oo aan ku tilmaami karno maanta in uu yahay keligii taliye Xasan Qasaaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa laakiin, ma arkayse, wararka kooban in aan, ma arkayse, aadno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo musiibada ka taagan inaan, ma arkayse, ka waranno. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo maantay, sida wararka ay tilmaamayaan, duqaymo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Hubka loo yaqaano hoobiyaha ayaa lagu garaacay magaaladaasi. Kala carar iyo kala, ma arkayse, firdhad ayaa ka dhacay. Waxaa weerarka qaaday beesha Macallin Weyne oo ka tirsan beelweynta Digil Aw Mirifle ayaa meeshaasi hoobiyaal ku asqeeyey, sida, ma arkayse, macnihii warbaahinta sirdoonkeeda SMC uu ku soo warramayo xaqiijinayana. Xalay ayay ahayd markii sidoo kale, ma arkayse, hoobiyaal lagu garaacay magaalada Luuq oo Macallin Weyne ay, ma arkayse, waxba ula harin. Maantayna waxaa weeye waa loo toban jibaaray magaalada Luuq oo ay ku nool yihiin dad kala duwan. Duqaymahaasi markay dhaceen oo magaaladii, ma arkayse, hoobiye lagu garaacay, beesha Mareexaan iyaduna waxaa la sheegay inay gubtay ilaa iyo 40 guri oo dadka Macallin Weynaha ay iska leeyihiin oo rayid ah. Tani waxay qayb ka tahay colaadda ka taagan magaalada Luuq oo weli aan lagu kala bixin. Nabad baan ugu baaqaynaa haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed. Nabad lagu dabaalaha u ron goobta diriireed, balse laakiin meeshaasi waxaa ka jira proxy war, dagaal lasoo raray oo, ma arkaysa, xarbo wakaaladeed waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo oo haddana af Soomaali laga dhigay ayaa ka socda meeshaasi. Mid hadda aan bilaabaynana ma ahan warkaasi, waa war dagaalkan inta uusan bilaaban, dad hadda nool nool inta aysan geeriyoonin aan kasii warannay, dad dhaawaca intaysan dhaawacmin, ma arkayse, aan kasii warannay waay. Laakiin dhagaha maqalka u daloola, waanadana maqli kara ayaa wax ku qaata. Haddii wax laguu sheegana weelaynta ayaa ka weyn. Soomaaliduna waxay dhihi jireen 114-aan aqaanaa kaama akhrisanayaa ka weyn. Hadda kaama akhrisanaya haddaad tiraahdo Qur-aanka, de waxaad akhrisanaysa adaa og. Marka si kastoy ahaataba, beelahaasi Mareexaan iyo Macallin Weyne way isbaabi'inayaan, magaaladiina waxaa weeye kala guur weeye. Beesha Mareexaan nabad ayay ku baaqeen ayaan dhoweyd, sidaan idiin sheegnay, ma arkayse, in gogol nabadeed laysugu yimaado. Balse Macallin Weyne waxay yidhaahdeen nabadda yaa idin damaanad qaadi kara adinka gogosha? Laba jeer ayaa gogol la dhigay, waa macnihii marna nabadoon baa ku disheen, marna waxaa weeye dagaal baad soo qaadeen. Horta Macallin Weyne sidaasay ku doodeen iyaguna, ma arkayse, welina xabadii way socotaa, magaaladiina waa cunaqabatayn. Xitaa garoonkii ayaa, ma arkayse, la sheegay in hoobiye lagu duqeeyey ayaan dhoweyd. Macallin Weynuhu digniin bay dhiibeen odayaasha iyo saraakiishooda. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, meeshaasi wax diyaarad ah yaysan isku soo hadlaynin, ammaan ma ahan, waa dhul aan ammaan ahayn. Xoogo hergaba ahaaye, raalli ahaada. Waa dhul aan ammaan ahayn. Diyaaradda ama diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha hadhowdii meeshaasi intoo been la idiin sheego waxay dhaheen diyaaradihiini ha isku soo, macnihii ha u soo dirina, hadhowdii meeshayaan lagu duqaynin. Marka horta, ma arkaysa, degmada Luuq xaaladeedu waa sidaasi. Go'doon cir iyo dhulna wuu saaran yahay, meeshana waa laysku duqaynayaa. Horaan guddoonka degmada Luuq ee Macalimu oo u dhashay beesha Mareexaan wuxuu tilmaamay in degmada Luuq nabad ay tahay, dhibaatana aan ka jirin, islamarkaana, ma arkayse, isbaaraystayaasha laga sifeeyey uu ula jeeday Macalin Weynaha, sida aan dhagaysanay. Laakiin Macalin Weyne waxay dhaheen haddii annagu aan isbaaraystayaal nahay oo deegaankeenna Ma arkayse isbaaraystayaal aan ku nahay oo mooryaan aan nahay oo meeshaba aynan wax ku lahayn, ma arkayse waa la arki doonaa, hadday nabad tahayna aragaane, sidaasay dheheen. Marka waa labada dhinac waa waxay isdhaafsadeen. Annaga maadaama warbaahin aan nahay, wixii jira inaan sheegno waay. Mareexaan wuxuu yidhi iyo Macallin Weyne waxay dhaheen in aan sheegno xaq baan u leenahay. Ma sheegi karno marka xalay ilaa iyo maantay khasaaraha dhabta ah magaalada Luuq ee ka dhacay. Horaan Mareexaan waxay ula yimaadeen rag ee hoobiyaasha u garaaca, waa tii bakhaarka meesha la yidhaahdo Macallin Weyne iyagoo ku jira lagaga soo saaray rasaasta hoobiyaha loo yaqaano. Kadib ma arkayse macnihii Macallin Weyne iyaguna markay magaalada ka soo baxeen hoobiyaal bay la yimaadeen, ay soo gateen, rag gacan fudud oo hoobiyaha yaqaanay la yimaadeen. Ragga hoobiyaasha dhanka Mareexaanka ka soo tuuraayay macallimiintooday keensadeenba, kuwii wax soo baray. Marka hoobiye unbaa marka laysku salaamay xaajada. Marka waa sidaasi, kolley Ilaahay ha kala qaboojiyo, balse laakiin khasaaraha dhabta ah oo labadaasi qabiil ay kala qabaan annaga ilaahay hadda ma xaqiijin karno tirada dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin magaaladu dhinacna waa la gubay, ma arkaysa, hobiyena waa lagu garaacay. Hadda meel hobiye lagu garaacay sida loogu noolaan karo inay adkaanaysaan u malaynaynaa. Magaalada Muqdisho waxaanu xasuusanaa waagii oo Salbalaar iyo Cakaare, Cabdi Qaybdiid iyo Caato isku dhinac ahaa, markaa Caydiid uu weerar kusoo qaado nimankan Cakaaraha ah, Soomaaloo dhan usoo kaxaysto, iyaguna waxay duqayn jireen suuqa Bukaaraha oo dahablayaasha ayay duqayn jireen. Markaasaa hooyooyinka iyo hablaha gacmaha go'ay, ani xataa mar baan ku sigtay meesha maalin gacmo badan ay go'ayeen, meesha hobiya uu ku dhacay 2 daqiiqa horaan kasoo tegay. Markaasi kadib Caydiid dagaalka marka wuu soo qafiifin jiray marka Bakaaraha la duqeeyo oo shacabka la baabi'iyo. Marka si kasto ay ahaataba, hoobiyuhu ma qurux badna, waa wax dhib badan, dhawaaqiisaa dhib badan. Haddana dhaawactir bay ku celin jireen Salbala ee Cakaare. Marka hoobiyaha ay soo ridaan, dadka ay ku baaba'aan, dadkii waxay isleeyihiin dhaawacyada iyo meydadka gura. Markay is yiraahdaan dhaawacyada iyo meydadka gura, ayuunbaa haddana dhaawactir ay ku soo celin jireen tiimka Cakaare, Cabdi Qaybdiid iyo ay hogaamini jireen. Markaasaa dadku ay ku baaba'ayaan mar kale. Marka hobiyuhu ma qurux badna. Marka hobiyaa laysku garaacayaa. Soomaalidu anugu waxaan dhihi lahaa haddii nuclear loo dhiibi lahaa wayba isku ridi lahaayeen. Nuclearka Ilaahayga awoodda leh gacanta uma gelin Soomaali. Haddii Soomaalidan sidaan isu burbursanaysaa, haddana ciyo way heshiiyaan markay islaayaan, haddana walaal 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 iyo isdhaarkay macnihii yacni haddii hoobiye gacanta loo gel nuclear haddii gacanta loo gelin lahaa Soomaalida, aniga waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay isbaabi'in lahayd. Ma kula tahay mise kulamaahan walaal? Ra'yigaaga ka dhiibo. Soomaali haddii 37 ay isku garaacday oo BM ay isku garaacday, waa hubkii dowladda ay isku dilaayeen, haddii ma arkaysa kaaraha gurguurta ay isku dishay, haddii ma arkaysa macnihii Girinof iyo Dhashiike iyo Beerlaab, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, waxba aanay isu reebin, hadday isla dhaceen, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: Soomaali soo iskuma dhifteen nuclear haddii gacanta loo geliyo? Waa su-aasha meesha taalla. Marka Luuq xaaladeeda waa sidaasi. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ma arkayse macnihii nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed, taladana in dhulka la dhigo, macnihii meeshana in la wadaago deegaanka. Annaga sidaasaan ku talinaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa gobolka Bakool ayaan u gudbi doonnaa. Degmada Xudur mashaqaa ka dhacday iyaduna. Waxaan rajaynayaa 2 toddobaad ka hor muddo laga joogo inaan ku addimaynay: war Bakool Xudur dagaal baa ka bilaaban doona. Meeshaasi macnihii waa meesha u calaamadaysan madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kooxdiisii. Meeshaasi waa meelaha juqaynta iyo dagaalada iyo isku dhufashada iyo islaynta macnihii ay ka bilaaban doonaan. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Haddii aad nagu beeninaysaanna, shacabka Soomaaliyeedow, adinkaa nagu beeninaya. Haddaydan nagu beeninayna, annaga haddee warkii waa sheegnay, wixiina hadday taagan yihiin. Warbaahintaana waxaa lagu yaqaanaa wixii hadda ay kuu sheegto waxaa weeye muddo kadib ama wakhti kooban kadib, Ilaahay awooddiisa darteed, warkii waa uu soo baxaya.